Daawadayaal, waa u jeedaan beerta Banaadir, waa haween kale Soomaaliya saxmiya sabiiro taariikhda gala ayay galayaan kulanka weyn ee big gameka ah. Dhawaan waraysiyada ayaan gali doonaa. Daawadayaal, gordhow ayay bilaaban doontaa ciyaarta. Isku mid ayaa nahay, beerta Banaadir ayaan ku suganahay. Kulanka waa kulan weyn oo aad xiisad iyo xamaasad badan u leh. Dad aad u fara badan ayaa isha ku haya, iyadoo kulanka uu noqonayo kulan El Clasico ah. Kulankii ugu weyna ee abid ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa caawa dhici doona. Waa habeen kaloo mucjiso leh, waa habeen saameyn ay dhacayso, waa habeen wax badan aynu madaxa ka dareemayna. Caawa maxaa dhici doono? Aragtidaada noole soo galayaan. Daawadayaal, sida aad u jeedid, dhammaan ciyaartoyda ayaa soo xaadiraya gudaha garoonka beerta Banaadir. Waa kulan El Clasico ah, waa kulan big game ah, waa kulan aan la saadaalin karin waxaa dhici doona caawa. Waa habeen aad ay u shidan tahay magaalada Muqdisho. Way soo xaadireen kooxda koowaad. Kooxda koowaad ayaa iminka soo xaadiraysa. Waynu arki doonaa waxa dhici doona caawa. Caawa waxaan sugnaaba wax walboo dhici doono. Waxaa iska hor imaanayo laba tiim oo aad u waaweyn, laba tiim oo aan waxba laga qaban karin. Baabajey ayaa la sugayaa inuu dhawaan soo galo. Master Mahdi ayaa la sugayaa inuu dhawaan uu soo galo. Garoonka ayay soo xaadirayaan. Mahdi ayaa hadda soo galaya. Mahdi waa kan iyo tiimkiisii. Isku mid ayaa nahay. Waa kulan weyn, waa kulan El Clasico ah, waa kulan aan la saadaalin karin waxa caawa halkan ka dhacaya. Daawadayaal, waa u jeedaan beerta Banaadir, waa haween kale Soomaaliya saxmiya. Xasan Cabdinuur Geysay Xasaasi xitaa caawa uu ciyaari doona kulanka. Mahdi iyo tiimkiisa ayaa soo galay. El Clasico waaye, waa kulan weyn, waa kulan aan la iloobi doonin waxa dhacayo. Sabiiro xasuus ah ayay galayaan, sabiiro taariikhda gala ayay galayaan, sabiiro aan la iloobi doonin ayay galayaan. Labada tiim ayaa soo xaadiraya ayay wataan. Xasan Cabdinuur Geysay Xasaasi ayaa qayb ka ah kulanka caawa ee El Clasicoda ah, kulanka weyn ee caawa, kulanka weyn ee big gameka ah. Dhawaan waraysiyada ayaan gali doonaa, dhawaan sheekooyinkeena ayaan gali doonaa, dhawaan wax badan ayaad ogaan. Master Muuday caawa waynu arki doonaa mucjisada uu samayn doono, waynu arki doonaa Mahdi talentigiisa uu halkan ku soo bandhigayo. Shaafiino ayaa ku jiro, ciyaartooy halyey ah, ciyaartooy aan la iloobi karin, ciyaartooy taariikhda caawa wax badan naga bari doono. Caawa waa kan Master Shaafiin, lambarka 10aad ayuu caawa ka cayaarayaa. Ma ahan Ronaldo, ma ahan Messi, ma ahan Maradona, ee waa Shaafino. Caawa waynu arki doonaa waxa dhici doono. Caawa beerta Banaadir wax kale ayaa ka dhici doono. Caawa beerta Banaadir waa laisku soo dhawaynayaa. Caawa xifaltan adag ayaa jiraya. Master Mahdi, hogaamiyaha ugu weyn ee caawa, waynu arki doonaa, iyo Master Muudey. Labada dhinac ayaa joogaan taageerayaal aad u fara badan, dad badan oo caan ah, Loosey uu ka mid yahay, ayaa caawa ku sugan halkan.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo laga fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Markan waynu arki doonaa waxa dhici doono kulanka caawa. Waa kulan adag, waa kulan big game ah, waa kulan aan la iloobi karin, waa kulan xasuus badan nagu yeelanayo, waa kulan taariikhi ah, waa kulan la iloobi doonin, waa kulan Master Mahdi iyo tiimkiisa ayna iskaanbari karaan. Caawa waa haween kale, waa haween madaxa la degsan karo, waa haween wax walba ay ka dhici karaan halkan, waa haween taariikhda nagu galayo, waa haween haween dhaafay. Waynu arki doonaa sabiirada xasuusada ah, sabiirada xasuusada ah ayay galayaan. Diyaargarow ballaaran ayaa dhacaya, diyaargarowgii ugu weynaa ee abid halkan ka dhaco waa kan. Waynu arkaynaa, waynu u jeednaa Master Mahdi iyo sida uu u dhigayo. Talentiga caawa waa loo baahan yahay, caawo kale talentiga loo baahan yahay. Waxaa ila jooga mid ka mid ah taageerayaasha ugu weyn kulanka caawa. Isku mid ayaa nahay.
Soo dhowow, magacaada?
Magacii waa Aamiyar Xasan Cali. Waa dhowahay Durdur Media. Caawa waa ku faraxsanahay, inkastoo ciyaarta aan ka qayb galayn arrimo dhaawac jira awgeed. Marka hore ugu talagalay inaan ka qayb galo, laakiin waxaa rajaynaa saaxiibkii Mahdi iyo kooxdiisa inay guulaysato.
Waa wadataa caawa?
Waa wataa, insha Allah. Waa ka guulaysan doonaa saaxiibka Sharfiino. Shaafta maahana, ciyaarta waa lagu kala baxaa.
Waa taa, aada uba ciyaaryahaan Shaafiino, soo dhowow kulanka caawa, bal ka waran?
Kulanka caawa ani ahaan wuxuu leeyahay kulanka ugu xiisaha badan ama ugu wanaagsan ee ani ahaan aan ka qayb qaadanayo. Aadaa ugu faraxsanaa kulanka inaan qayb ka noqdo. Tiimkayga waxaa u rajeynaya guulaystaan sidoo kale.
Kulanka maxaa loogu magac daray?
Kulankan waxaa la waa simannahay. Haddii aad lugo leedahay waad orado iyo haddii aadan lugo lahayn, dhammaantii biniaadanaan nahay, dad walaalaha oo saaxiibo oo isjeclaan nahay, waa simanaa. Maantana waa waqtigoodii dhallinyaradan ay ciyaari lahaayeen, annagayna fursad noo siiya inaan la ciyaarno.
Waa garta, ma markii kugu horeysa oo aad kulankaa cayaaraysa?
Aad iyo aad, laakiin dhallinyarada kulankaa soo qabanqaabisay ee igu casuunta aniga ahaan waa dhammaan dhallinyaro kubadda cagta aad ugu fiican, ani ahaanna aan jeclahay ama aan jeclahay inaan la ciyaaro. Marka anaa fursaddan ka faa'iidaysanaya maanta.
Ugu dambeyn, taageerayaashaada maxaa leedahay?
Saaxiibada aadkii jecel ku xiran Durdur Media, kuwa muuqaalkan daawan doon, dhammaantii waxaan idin leeyahay qof walba oo aad dhiirigelin karta dhiirigeli. Dhammaantii waa simannahay.
Aada u mahadsanta.
Waa dhowahay, brother.
Bal ka waran ciyaarta caawa?
Wallaahi ciyaarta xamaasad weynay leedahay, maxaa yeelay ciyaartan oo kale weli Muqdisho ma ka dhicin. Marka waxaan rajaynaynaa ciyaarahan oo badan inaan samayn doono. Tanna waa bandhigii ugu horreeyo aan furfuritaanka.
Maxaa fariin diraysa?
Fariin waxaa dirayaa dhigayga Mahdi Waxside. Dadka gacmaha ku ciyaaro horta aada u dhiirigelinaya inay kubaddooda sare u qaadaan, maxaa yeelay dadkan cagaha ku ciyaaro waxba nama dheero, wax kasta waa qabsan karnaa. Caawana waxa waaye iriddii ugu horreysaa noo furmatay. Waxaan leeyahay sii laba jibaaro, nin weliba training ha sameeyo, meel walbuu joogo, salaxayaa ku yaalaan kubadaha inay ciyaaraan, ay xirfadooda ay sii horumariyaan, hadday ahaa lahayd dhanka aqoonta, hadday ahaa lahayd dhankii talent inay sameeyaan. Yeesan isdhiibin. Taageerayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan horteeda ka muuqdana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Caawana bandhig fiicana soo bandhigi doonaa garoonkaan oo balan hat-trick ninkaana ka caawi doona.
Soo dhowow, Liiban.
Waa dhawaa, Catoshare.
Ciyaarta caawa?
Ciyaarta aad ugu faraxsanahay, maadaama ay tahay kulan dhiirigelin ah oo ay sheegeen inay bulshada inay ka mid yihiin oo waxbay dheereen oo inay wax noola qaybsadaan, dadka loo wada fiican yihiin iyo dadka culan inay isku mid yihiin. Taas baa aad ugu faraxsanahay kulankan aan kasoo qayb gal maanta. Waxbada aad ugu faraxsanahay, aadaan soo dhaweynaa.
Waa gartay. Adiga ahaan yaa caawa jooskaada yaa inuu badiy?
Wallahi anii sheeg, horta waxaan taageersanahay Astaanaan taageersanahay, magaca Astaan dadku leeyahay aad u taageersanahay. Kuwaasaan wataa ujeedaa gaashada aan taaganahay, aadaan u faraxsanahay.
Maxaa fariin u diray taageerayaasha?
Taageerayaasha waxaan aad taageerayaasha Astaan oo caaba taageeraya leh inay soo dhaweeyaan sacbiska iyo dhiirgelinta xaggooda ay noqoto ciyaarta Liverpool iyo Chelsea kale inay noqoto.
Waata aadaa u mahadsan. Gaabcara waa ila jooga ciyaaryahaanka weyn ee kubadda cagta saameynta ku leh. Soo dhowow.
Waa dhowaa, Catoosh Yare, waanu ku faraxsanahay aragtidaada.
Waa gartay. Ciyaaraha caawa waa cayaaraysaa?
Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay kulankan camal oo la dheelayo.
Waa gartay. Ma markii kugu horaysa?
Wallaahi markii ugu horeysa waaye oo kulankan oo waan dheelaya.
Caawa xasaasiya iska hor imaanaysaan saaxiibkaadii hore kubadda cagta, dareenkaada ka waran?
Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay. Kubadda cagta dad lama jirto, waa caddii madow. Ninkii guulaysta ayaa guulaysanayo. Tiimka Istaanaan aan raacsanayo, insha Allah.
Maxaa fariin u diray taageerayaasha?
Wallaahi kuley tiimkana taageerayan kuley kubad fiican iyo waxay ku qancaan insha Allah soo bandhigi doonaa. Guushana dhinaceen inay soo aadaan rajaynayna, insha Allah.
Daawadayaal, ciyaarta adag ayaa la filayaa caawa inay ka dhacdo halkan weyn oo ah garoonka Banaadir Stadium ee ku dhex yaala goobta dalxiiska ee beerta Banaadir. Kulanka ayaa waxaa loogu magacdaray Isku Mid Ayaa Nahay. Waa kulankii derbiga ahaa ee ugu shidnaayay caawa halkan ka dhacayo. Waraysigeeni wareegga koowaad intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Tabinteynii ayaa noo bilaaban doonto, waraysiyo shidan ayaa ku xigi doono. Ciyaaraha caawa way kala kacsan yihiin. Waa saaxiibkiin Catoosharoo idin leh hala sheergareeya, comment qurux badan hala soo dhiibo. Aadaad u mahadsantay, cameraman Gaduudo, team Durdur Media. Caawa way shidantaa maqaayadda.
RB.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi deggan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qayle motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Moogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.